Sayidina Maxamed. Odayaasha iyo waxgaradka kale iyo gaaskoobaad iyo da'yartaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan idin leeyahay.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Waxaan rabaa anigu dhowr qodob baan ka hadlaya oo taabanaya haddii aan lahayn. Dhowrka qodob aan taabanaya aan ka hadlayana haddii bidkeeda leeyahay waa inaynu wax hagaajino, wax saxna ee maxay ahayd wixii jirana sida ay inoogu hagaagayaan ee inoogu saxmayaan inaynu haddii bidkeeda leeyahay isla meel dhigno weeyaan. Wixii warbixin ahaa malaha haddii bidkeeda leeyahay dee waa ama wasiirka ama maxay ahayd yaa xagga iyaga idin siiyey. Sida wax u dhacay waynu ognahay haddii bidkeeda leeyahay dalka waa lagu soo duulay waana la qabsaday. Kuwo kale oo hore oo ka horreeyay oo lagu soo duulay oo maxay ahayd la qabsadayba way jireen. Waxa sababayna waxa weeye runtii inaynu abasax nahay un baan la arkay. Abasax inaynu nahay ayuun baan la arkay. Kii muxuu ahaa maalin horena waan idhi oday Baaruud la odhan jirayoo xaggaa hawdka joogi jiray oo waxoogaana madaxa lagaga jiray oo islaan malaa sii socotaba arko bariduu ku dhegay oo way eegtay oo magaasay garatay inuu Daawud yahay oo iska sii jeesatay. Magaasuu yidhi warsho annagaaba baqinay oo iska abasax dadkuba. Inaynu abasaxnahay baa la arkay runtii. Halkaa markaan joogo su'aal baan rabaa inaan idin weydiiya: Khaatuma waayo? Khaatumo Dhulbahanta maahe. Khaatumo haddii bidkeeda leeyahay waa dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan. Khaatumo anaa ka jawaabaya su'aasha. Khaatumo maaha aniga iyo 40 nin askartii qoriga sitay iyo haddii bidkeeda leeyahay dhowrka wasiir ee meesha ku hadho. Dalka maqan iyo ka la haysto iyo ka lagu soo maqan yahay ee lagu soo duulay sida tan oo kale difaaceeda yaa leh? Aan isweydiinne. Waayo cidda xoreynaysa ee difaacaysa waayo? Yaa ku lacag qaato oo mushaar ku qaata haddii bidkeeda leeyahay cid gaara maxay ahayd ugu qaata maxay ahayd iyagoo ay waajib ku siiyeen? Wiilashan tuutaha sitaa 2 sano iyo barhba way joogeen oo way siteene. Yaa ku khasbay iyaga haddii bidkeeda leeyahay difaaca dalka? Haddaan odaygu kala qayb qaadan oo gabadhu kala qayb qaadan oo ninka halkan fadhiya iminka mukhaayadda fadhiya le waa Khaatumadii carartay, hadda isagoo qorigiisa jilibka u saaran yaho barqadaasu qaad u fadhiya. Annagu shalay dowladda Maraykanka ama dowladda Ingiriiska lala soo hadlaysay lahayd haddii bidkeeda leeyahay dagaal hafidina kumaan la joogsan hadalkoodii. Go'aan baanu qaadanay inaanu dagaalanno. Sifahaanu ku dagaalamaynana marna waa ka hortag, marna haddii bidkeeda leeyahay haddiina laga awood badan intaanu dhinac uga baxno inaanu haddii bidkeeda barnaamijkii kale ee xayasha dagaalka habeennimada ee mirta ahaa inaan meesha la joogin baanu ku talagalnay. Markii aanu u baxaynay bannaanka u baxaynay ka hortagayna cadow 200 oo nin oo qoryo sita oo magaalada joogo haddii bidkeeda leeyahay guri walba qori baa yaalla noocu doonayaba ha ahaade haddii bidkeeda leeyahay. Haddii oday iyo maxay ahayd gabadh wax guubaabinaysa iyo haddii bidkeeda leeyahay ka qoriga qaadi karayaaba ay nala socon lahaayeen ba wada fadhiyi lahayn meesha, iyagana way iska celin kari lahayn. Aynu run isu sheegeen maadeerayaalo. Waxa wax difaacanaya ee waa difaacaya dadka qof kasta oo inaga mid ah marka laga reebo dadka waa yaryar sabiga, iyaguna waxba qayb bay ku leeyihiin oo kaba qaatay oo shiidka iyo dhagaxa kaga qayb qaatay. Waad aragteen Falastiin haddii bidkeeda leeyahay adeerayaalo haddii bidkeeda leeyahay kuwaasoo midhan baa qaata warafka qaata baa haddii bidkeeda wax iska celiya. War cidda lagu hadlaynaya anugu waa yaabanahaya inay dalka ka difaacdo ama lagu eedaynaya la leeyahay haddii bidkeeda leeyahay waa tii carartay. Waa yaale dalka kan yaale? Miyaan dadka degani lahayn? Miyaan dadka degan degaamadeenna waad ka wada warhaysaano dee meelay inta maamulka u haysaa ay wax ka difaacda ma jirtee. Mid walba waxaa difaacda haddii bidkeeda leeyahay marka la soo galo waa degaanka weeyaan waxaa difaacda. Waynu ka warhaynaa haddii bidkeeda leeyahay ama maalintii hore halka dadka lagu leelay ha ahaata ama imikaba ha ahaatee haddii bidkeeda leeyahay kuwa soo waday naga ahayn. Halka aniga mid baa shalay daraad nagaga hor yimid, mid baa nagaga hor yimid oo markaasuu yidhi war waa kanoo isuma bao nagtaan carar carar haddii bidkeeda leeyahay war naga tag baan noolada jinni kula teg. Dabadeedna wuxuu yidhi haddaba war halkaa gal meelay ku jiraan buu ii tilmaamaya oo leeyahay gal kuwa kale ku jiraan. Ilmadeereelo.
Haddaynu rabno, waxaan maqlayaa iminka haddii midkeeda leeyahay waa maxay ahayd Khaatumo ha isu timaado, haddii kale waa la tashanay. Anigu waxaan moodayay dee inaynu tashanay 2012-kii, geedkan hoostiisa aynu ku tashanno, aynu la baxnay wax Khaatumo la yidhahdo aynu la baxnay. Xoolaynteeda iyo in ay taaba gashana haddii midkeeda leeyahay waqti badan oo dheer bay dee qaadanaysaa. Ma aha haddii midkeeda haddaynu tashanay oo taa aynu ku tashanay, wixii khaldamo oo sidii loo soxo iyo sidii loo horumarin lahaa uu waxa yaalle weeyaane. Muxuu ahaa dee waa la tashanayaa haddii midkeeda leeyahay. Dee waxaa laga tashanaya oo waxay la tahay aniga inay tahay oo sidaynu haddii midkeeda ama khaladaadka u saxna ama wax u horumarinaaye, de waa la kala tashanaya, mid meesha ku jirta ma. Waxaan idin leeyahay maxay ahaydtay dalka kan difaaciisa haddii midkeeda leeyahay run markaad eegto, Maraykanna inoo difaaci maayo, Ingiriisna inoo difaaci maayo, haddaynan inagu difaacan, haddaynan inagu diyaar u ahayn inaynu ku dhimanno, haddaynan inagu diyaar u ahayn inaynu haddii midkeeda leeyahay u rafaadno, u gaajoonno, u horaadno, wallahi Maraykanna inoo difaaci maayo, Ingiriisna inoo difaaci maayo. Oo rabbulkacab samar garteen maha, innagayna sugaysaa inoo taalla difaaceedu. Haddii diyaar loo yahay waynu difaacan karnaa, haddii diyaar loo yahay waxaynu haysan inaynu ku difaacan karayna. Waxaa aan kaga baxaya hadalka waxaa weeyaan, haddii Alla kuusama ogol yahay, horeynu inaynu shir halka ku qabanayno horu inoogu waxaynu u joognay, aynu u gogol xaalaynay, kanba u dhisanay, geedkan u dhisanay, waxay ahayd isu imaatinkii iyo shirkii iyo taladii haddii keli ay isugu soo noqon lahayd Khaatumo isugu soo noqon lahayd, iyadii bana iminka taaganta. Muxuu ahaa sidii buu shirkeenu u iclaansan yahay in haddii midkeeda leeyahay oo uu u taagan yahay kala daadsanaanta iyo qumanaanta, kala waxaysnaantana haddii midkeeda leeyahay dee reer Khaatumo oo dhan baa wadaageen haddii midkeeda leeyahay, halkanoo keliya kuma eka. Shirkeenu waa sidii bay inoogu qabsan waya, waana imanayaan haddii midkeeda leeyahay in muxuu ahaa, laakiin ay maanta timaado la yidhaahdo war muxuu ahaa ama Khaatumo ha timaado, Khaatumo sida ay dibadda ka imanayso oona ay dibadda ku maqan tahay, innaga weeyaana weynu joognay oo waxaanu wadnay barnaamijka in sidii cid dibadda inooga imanaysa aan la sugeyn bi aanu haddii midkeeda hadday nimankan isimadeena inoo soo xaroodaan, maxay ahayd qaarkood iyo dee intay iman karaysaaba inaynu qabsanay intaynan shirki ku filino hawsheena waynu qabsan lahayn. Iminkana sidii baynu shirkeenu qabsanayna haddii midkeeda leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaan hoosta ka xaqiiqa shirka waxaynu qabsanayna inaynu hagaajisanay ma aha dee ogaada inaynu haddii midkeeda leeyahay tala kale oo saddexaad oo tii hore aynu bardaha ku gaarnay aan haynay inay imanayso meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.